Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. In badan ma ku fakaraysay inaad wax barato, laakiin nasiib darro ma u weysay firaaqo aad ku xaadirto goobaha waxbarashada mashquulkaaga oo badan awgi? Haddaba Fahan Academy waxay idiin keentay xal oo ah inaad wax barato adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo xilliga aad firaaqada leedahay. Fahan Academy waxay idiin diyaarisay waxbarasho online ah. Maadooyinka aad ku baranaysa online-ka waxaa ka mid ah Diploma in English, aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Englishka. Diploma in Arabic, sidoo kale aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Carabiga. Diploma in Nutrition, Diploma in Project Management iyo maadooyin kaloo fara badan. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp numberska shaashada kaaga muuqdo ama booqo website-keena fahanacademy.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaynu halkan ka qaadan doonaa vocabulary part 6, inagoo bilaabayna qaybta B. Waxaynu hore usoo qaadanay ereyada ugu muhiimsan ee ka bilaabma A. Haatan waxaynu bilaabeynaa, insha Allah tacaala, qaybta B ee ka bogasho wacan. Bad, adjective, wrong, not good. For example, there are a lot of bad people in the world. Bad waa sifo, adjective weeyaan. Af Soomaali ahaan waxaa weeye xun, waxaan wanaagsanayn. Bad. Bad means wrong, wax qaldan weeyaan. Not good, aan wanaagsanayn. Tusaale, there are a lot of bad people in the world. There are, waxaa jiraan, a lot of bad people, dad badan oo xunxun, in the world, caalamka ama dunida. Balance, balance, verb, to make two sides equal. Balance means to make two sides equal. Ereyga balance waa ficil, waa in laisku dheelitiro. To make two sides equal, in labada dhinac laga dhigo kuwo siman. Marka isku dheelitirid weeyaan balance. Ballot, ballot, noun, a piece of paper used for voting. Ballot means a piece of paper used for voting. Ereyga ballot waa noun, magac weeyaan. Micnihiisu waxaa weeyaan warqadaha lagu codeeyo, warqadaha codbixinta. A piece of paper waa gobol warqad ah, used for, loo isticmaalo, voting, codeynta. Marka ballot waa warqadaha codbixinta. Bad, xun, balance, isku dheelitirid, ballot, warqadaha ama warqada codbixinta. Ban, verb, to not permit, to stop, an official restriction. Ban means to not permit or to stop. Noun, an official restriction. Ereyga ban waa in aan waxba loo ogolaanin, waa to stop, in la joojiyo, waa mamnuucid. Markay tahay noun waxay noqonaysaa an official restriction, waa xadidaad rasmi ah. Marka ban waa mamnuucid. Barrier, barrier, noun, anything that blocks or makes an action difficult. Barrier means anything that blocks or makes an action difficult. Ereyga barrier waa noun, waa wax kasta oo ka hor istaagi kara inaad ficil samayso. Anything that blocks or makes an action difficult, waa wax kasta oo ka hor istaagi kara ama ka dhigi kara ficilkaaga mid adag. Marka barrier waa xindaab ka hor istaagayo wixii aad samayn lahayd. Base, means a military center. Waa markay noun tahay. Base waa xarun military. Verb, to establish as a fact. In wixii lagu saleeyo xogta. For example, her research was based on experiments. And cilmi baaristeeda ama baxsigeeda wuxuu ku saleysnaa tijaabooyin la sameeyey. Marka base mar waxay noqotaa xarun military, marna ku salaysan. Ban waa mamnuucid. Barrier xayndaab ka hor istaagayo waxa aad sameyn lahayd. Base xarun military ama ku salaysan. Battle, battle noun, a fight between opposing armed forces. Ereyga battle waa noun. Battle means a fight between opposing armed forces. Waa dagaal u dhexeeyo laba ciidan oo iska soo horjeeda. Opposing armed forces. Marka battle waa dagaal xarbi weeyaan. Beat, verb, to hit again and again. Beat means to hit again and again. Ereyga beat waa verb, waa fal, waa garaacid. To hit again and again, in la garaaco qofka ama shayga. Beauty, noun, that which pleases the eye, ear or spirit. Beauty wax kastoo soo jiidanayo ama maqsuudinayo the eye indhaha isha, the eye isha, ear dhegta, or spirit dareenka qofka. Marka beauty waa qurux, waxay la maqsuudayso isha, dhegta ama dareenka qofka uu la maqsuudayo ayaa la yihahdaa beauty. Marka waxa waa Soomaali qurux. Battle dagaal, beat garaacid, beautyna qurux. Begin, begin, verb, to do the first part of an action, to start. Begin waa verb, waa fal, means to do the first part of an action or to start. Ereyga begin waa ficil, waa bilaabid, bilaabid. To do the first part of an action, in la sameeyo qaybta ugu horeysa ee ficilka, ama to start in la bilaabo. Behavior, noun, the way in which a person or animal acts. For example, the child's behavior was bad because he fought with other children. Behavior waa habdhaqanka ama dabeecadda qofka bini'aadanka uu leeyahay ama xayawaan qaabka u dhaqmo. Behavior means the way in which a person or animal acts. Micnaheedu waxa weeye qaabka qofka ama xayawaanka uu u dhaqmo. Tusaale, the child's behavior, habdhaqanka ama dabeecadda cunuga, was bad, waxay ahayd mid xun, because waayo he fought with other children, wuxuu la dagaalamay carruurtii kale. Behind, adverb, at the back of, preposition, responsible for or the cause of. Ereyga behind markuu yahay adverbka micnaheedu waxaa waaye xagga dambe, at the back of ka dambeeya. Preposition marka laga dhigo meeleeye wuxuu noqonayaa responsible for or the cause of, waxa weeyaan mas'uulka ah ama sababay. Waxaan nidhahnaa hebelaa kaa dambeeyo iyo hebelaa waxaan ka dambeeyey. Marka labadu way noqotaa shay kaa dambeeyo, wax gadaashaada yaalo, dhabarkaaga dambe, ama qofkii waxaan mas'uulka ka ahaa, responsible for or the cause of. Marka begin waa bilaabid, behavior habdhaqanka ama dabeecadda qofka, behind xagga dambe ama ka dambeyn ficil la sameeyey qofkii ka mas'uulka ahaa ee ka dambeeyey. Believe, verb, to think that something is true, to accept as a true, to trust. Believe means to think that something is true. Qofka inuu u maleeyo shayga inuu yahay wax run ah ama dhab ah, ama to accept as true in loo aqbalo shayga wax dhab ah, to trust in la aamino.
Marka belief waa aaminid, qofka inuu rumaysan yahay shaygan. Belong, verb, to be owned by, to be a member of. Belong waa verb, to be owned by, lahaansho, in la lahaado shaygan. Belong waa lahaansho, to be member of, ama inaad ka mid ahaato. Marka belong waa lahaansho. Below, adverb, lower than, ka hooseeya. Below, lower than, ka hooseeya. Belief waa rumaysanaan ama aaminaad, shay qofka inuu aamin rumaysanaado. Belong lahaansho, below ka hooseeya ama hoos, xagga hoose, below. Bite, verb, to cut with the teeth. Bite means to cut with the teeth. Ereyga bite waa shay in ilkaha lagu jaro, waa qaniinid, qofka inuu qaniino shaygan uu ilkaha ku jaro. Blame, verb, to accuse, to hold responsible. Blame waa ficil, waa eedeyn. To accuse, dhaleecayn. To hold responsible, in qofka loo qabto waxaanu ka yahay mas'uul. Marka to accuse waa eedeyn. Bleed, verb, to lose blood. Bleed waa ficil, to lose blood waa dhiig bixid, in qofka dhiigga ka daato waxaa la yidhahdaa. Marka bleed dhiig bixid weeyaan. Bite qaniinjo, la qaniino shayga wax ilkaha lagu jaro. Blame eedeyn. Bleed, bleed dhiig bixid. Blind, adjective, not able to see. Blind, blind means not able to see. Blind waxaa weeye adjective, inuusan qofka awoodin inuu wax arko. Blind waa camool ah, waxba arkin. Block, verb, to stop something from being done, to prevent movement. Block, to stop something from being done, waxaa in la block gareeyo, laga joojiyo in wax la sameeyo qofka ama shayga laga joojiyo inuu ficil sameeyo. To prevent movement, dhaqdhaqaaq dhan lagaa joojiyo weeyaan. Marka block waa iska garanayaa, waa block gareyn. Blood, blood, red blood in the body, in the body or in the body. And blood waa dareeraha cas ee jirka gudihiisa ku jira, waa dhiigga, blood. Blind camool ah, waxba aan arki karin. Block waa block gareyn. Blood waa dhiigga. Boat, noun, something built to travel on water that carries people or goods. Boat waxa weeyaan something built to travel, wax loo sameeyey in lagu safro, on water, biyaha dushooda, that carries, kaasoo qaadaya, people, dadka, or goods, badeecada. Marka boat waa doon, boat doon. Body ama body, body waxaa yidhahdo and British Englishka, American accent waxay yidhahdaa iyaga ama American English body. Body, noun, all of a person or animal, the remains of a person or animal. Marka body waxa waaye dhammaan jirka qofka ama xayawaanka, ama waxaa la dhihi karaa meydka kale waa loo isticmaalaa meydka. Boil, verb, to heat a liquid until it becomes very hot. Boil means to heat, in la kululeeyo, or a liquid, dareere, until it becomes very hot, ilaa uu aad uga noqdo mid kuleel ah. Marka boil karkarin weeyaan. Boat doon, body jirka ama meydka qofka. Boil karkarin. Bomb, noun, a device that explodes with great force. Verb, to attack or destroy with bombs. Bomb waa walxaha qarxo ama in la weeraro si loo burburiyo ama lagu burburiyo aan idhaahdee bambo, bombeyn waa duqeyn ayaa loo isticmaali karaa, ama bambada naftirkeedaba Labadaba waa loo isticmaalaa. Markay noun tahay waa device that explodes with great force, waxyaabaha qarxa. Markay ficil tahayna waa bambeyn, waa in la burburiyo iyadoo la isticmaalayo bambooyin. Bone, noun, the hard material in the body. Bone waa lafta, waxyaabaha u adag ee jirka ku jira weeyaan, the hard material in the body. Border, noun, a dividing line between nations. Border waa soodinta ama xaduudaha kala qaybiya wadamada. Dividing lines between nations waa inta udhexeysa qaramada ama wadamada udhexeysa weeyaan, meesha kala qaybinaysa. Bomb waa bambadii ama bambeyntii. Bone lafta, border xaduuda. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen qaybtii ugu horeysay B. Waan sii wadi doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo ilaa aan ka dhameyno ereyada ugu muhiimsan ee B ka bilaabmo.